Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay la wareegeen deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo isku xira deegaanka Raagacelle iyo xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Militariga Soomaaliya waxa uu gacanta ku dhigay deegaanada Warkulan, Barjeex, Gaaleef, Warciise, Qoordheere iyo Jilibley, kuwaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Deegaanadan ayaa ah kuwo muhiim ah, waxaana howlgalkan uu qayb ka yahay howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaan Cismaan Maxamuud Xaadoole oo ka mid ah saraakiisha ciidanka hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay inay isku xidhaan ciidanka jooga gobolka Hiiraan iyo kuwa haatan howlgalka ka wada gobolka Shabeellada Dhexe.
Buurta Biyocadde iyo udhexaysaan ku jirnaa hadda. Waxaa ogtahay waxaan kasoo bilowna Muka Dheere, meel yidhaaho Sheekh Balcad, aada ugu dhow hawsha dhulkaas oona soo marayna kulligiis. Kooxihii nabadiidka dhulka ay ka tali jireen, ay maamuli jireen, ay dadka ay ku gumaysan jireen, ay ku baali jireen, ay badarka iyo ku qaadi jireen, maxay lacagaha u aruursan jireen, ay xooga ku lahaayeen ayaan soo qabanay, oo dhul aad u baaxweyn ah oo hawd ah oo dhulka ay ku dhumayseen ah oo meeladu tafan tahay. Ilaahay naga soo badbaadiyey. Hawshan waa socotaa. Mar dhowna meelaha ay ku naaloo jireen oo waaweynay iyo howlo cusub oo weligeed la argaa soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waryaa been isu sheegi mayne, nimankaanu aan la dirirno, ninka ku dhintana jannadu ku jira. Anunka hadda aniga waxaan kamid ah dadka, maxay ahaaday, sida nabadoonka Xawaadle shuhadada raadsaayaan kamid ah aniga, waana sii raadsan doonaa haddii Alla yidhaaho. Marka dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka soo qayb noqdaan. Raadiya inaan ka hadhadalna kaliya xambatiri mayso, laakiin haddana haddaad ugu soo naqnaqatiin inaan waxbartooda idiin sheegno ku qasbanna, waana mahadsantihiin. Laakiin wax ilaa aan howlada taaba karo oo fara badan labada ciidan, kuwa Hiiraan iyo kuwaan, ilaa ay isku dhafmaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahna muddooyin aan dheerayn waa isku dhafmi doonaa haddii la yidhaah. Dagaal hadday hayaanna la yimaadiin, haddayna hayna may ka yimideen ha aadaano. Ilmaha goofleyga kuwayna oo la qaldana anukaa loo yimaadiino, nukaa dhalane ha loo yimaadiino, ha ka baxaan waxaan.
Gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka socda howlgal iyo dagaal Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan maamulkaas, waxaana ay saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaano badan oo Al-Shabaab ay gobolladaasi ka joogaan. Culayska Al-Shabaab ka haystay Hirshabeelle ayaa sii cuslaaday xilli dagaalamayaal badan oo kooxdaas ay haatan babaneeyeen deegaano badan oo ay ka joogeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.